Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeena oo maanta uga hadli doono taariikhdii madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan, oo ku magac dheer Aadan Cadde. Waa hogaamiye door weyn ka qaatay aasaaska dowladnimada Soomaaliya, sidoo kale soo maray hoggaan dimuqraadi ah. Maxayse ahayd taariikhdiisii aadka u qiimaha badan? Sidee ayuu u maamulay dalka Soomaaliya? Barnaamijkan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Muuqaalka like saar si dad fara badan u gaaro. YouTube-keena subscribe noo saar si muuqaalada noocaani mar waliba kuu soo gaaraan. Dhalashadiisii iyo noloshiisii hore. Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu ku dhashay sanadkii 1908 meel u dhow magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, wuxuuna kusoo barbaaray nolosha miyiga, isaga oo waxbarashadiisii hore ka qaatay deegaankiisa. Yaraantiisa wuxuu caan ku noqday garasho dheeri ah, dulqaad iyo karti hogaamineed. Kacdoonkii siyaasadeed iyo xisbigii SYL. Dabayaaqadii sanadkii 1940kii, Aadan Cadde wuxuu ka mid noqday xisbigii gobonimadoonka Soomaaliyeed ee Somali Youth League oo loo yaqaanay SYL, wuxuuna ka mid ahaa dadka hormoodka u ahaa halgankii gobonimadoonka, isaga oo door weyn ka qaatay kulamadii iyo doodihii lagu raadinayay xornimada dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, dadaalkii SYL wuu miri dhalay, waxaana Soomaaliya xornimadeeda heshay 1dii Luulyo sanadkii 1960kii. Isla maalintaasi, Aadan Cadde wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya. Hogaamintii dimuqraadiga ahayd ee Aadan Cadde. Intuu xilka hayay sanadihii 1960kii ilaa 1967, Aadan Cadde wuxuu sameeyay waxyaabo badan oo lagu xasuusan karo, oo ay ka mid yihiin dhisidda dowlad rasmi ah oo leh baarlamaan iyo maxkamado, horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka, xoojinta xiriirka caalamiga ah, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo qabyaaladda. Sanadkii 1967dii, Aadan Cadde wuxuu si dimuqraadi ah u wareejiyay xilka kadib markii uu guuldaro kala kulmay doorashadii, taas oo ka dhigtay madaxweynihii ugu horeeyay ee Afrika xilka si nabad ah ku wareejiya. Noloshiisii kadib madaxtinimada. Kadib markii uu xilka wareejiyay, wuxuu noqday nin ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo nabadda. Waxa uu talooyin siiyay hogaamiyayaashii Soomaaliya soo maray, isaga oo had iyo jeer u taagnaa sidii dalkani hore ugu socon lahaa. 8dii Juun 2007dii, Aadan Cadde wuxuu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isaga oo ka tagay dhaxal weyn oo siyaasadeed. Gebagabadii, Aadan Cadde wuxuu ahaa hogaamiye lagu xasuusto dhisidda qarannimada Soomaaliya iyo hoggaan dimuqraadi ah oo wadaniyad ku dhisan. Wuxuuna astaan u noqday madaxweyne xil si nabad ah uga dega, taasoo wax badan ka beddeshay taariikhda Geeska Afrika. Taariikhdii Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisii adkaa. Soomaaliya waxay leedahay taariikh qoto dheer oo xambaarsan waqtiyo kala duwan, sida gumaysi, xornimo, dowlad xooggan iyo burbur. Mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa ee soo maray dalka Soomaaliya waa Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii xukumay Soomaaliya laga bilaabo sanadkii 1969kii ilaa 1991dii, muddo ka badan 20 sano. Wuxuu ahaa hogaamiyaha ugu awoodda badan ee Soomaaliya yeelato. Xukunkiisa waxaa lagu tilmaamaa mid lagu gaaray horumar la taaban karo, balse sidoo kale waxaa ka dhashay dhibaatooyin waaweyn. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa sidii uu xukunka ku yimid, wixii uu qabtay intuu xukunka hayay, sida uu xukunkiisii u burburay iyo dhaxalkii u reebay dadka Soomaaliyeed. Haddaba muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. YouTube-keena subscribe noo saar si muuqaalada taariikhda waddankeeni mar waliba kuu soo gaaraan. Aan u gudagalno muuqaalkeeni maanta. Marka koowaad, waa kuma Maxamed Siyaad Barre? Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhashay sanadkii 1919kii, isagoo ku dhashay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xilligaasi Soomaaliya waxay ku jirtay gacanta gumeysiga Talyaaniga. Wuxuu wax ku bartay Talyaaniga iyo Suudaan, isagoo noqday askari xirfadle ah. Dadaalkiisii iyo kartidiisii ciidan ayaa keentay inuu si degdeg ah u gaaro heer sare. Kadib markii Soomaaliya xorowday sanadkii 1960kii, wuxuu noqday taliye sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna si dhow Ula shaqeeyay dowladdii rayidka ahayd ee markaas jirtay. Laakiinse 14-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii, madaxweynihii Cabdirashiid Ali Sharmaarke ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taas oo fursad siisay militariga inay awoodda qabsadaan. 21-dii Oktoobar sanadkii 1969-kii, Maxamed Siyaad Barre iyo ciidankiisa waxay sameeyeen afgembi, ayagoo xukunka la wareegay. Siyaad Barre wuxuu isku magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna bilaabay inuu hirgeliyo isbedelo waaweyn. Xukunkiisii iyo horumarkii uu sameeyay, Siyaad Barre wuxuu dalka u horseeday nidaam cusub oo ugu magac daray hanti-wadaagga cilmiyeysan, Scientific Socialism. Tani waxaa loola jeedaa waxbarasho bilaash ah oo la sameeyo shacabka Soomaaliyeed, kobcinta goobaha caafimaadka iyo adeegyada bulshada, dhismaha warshadaha, jidadka iyo kaabayaasha dhaqaale, ciidamada oo la xoojiyo si ay u difaacaan dalka. Wuxuu xiriir la sameeyay Midowgii Sofiyeeti, wuxuuna ka helay taageero dhaqaale iyo mid hub. Intii uu xilka hayay, Soomaaliya waxay noqotay mid ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan Geeska Afrika. Laakiin isbeddelkaasi wuxuu watay culeysyo fara badan. Xukunkiisii adkaa iyo kacdoonkii shacabka Soomaaliyeed. Siyaad Barre wuxuu si adag ula tacaalay mucaaradka, wuxuuna sameeyay xabsiyo qarsoodi ah oo lagu hayo dadka ka soo horjeeda, waxaana ka mid ahaa Godka Jilacow. Warbaahinta wuxuu hoos keenay dowladda, wuxuuna mamnuucay xisbiyo kale. Qofkii ka hor yimaada taladiisa wuxuu la kulmi jiray cawaaqib xun. Dad badan ayaa la xiray, qaarna waa la laayay. Taasi waxay dhalisay in dad badan oo mucaarad ah ay dalka ka baxsadaan. Jabhado hubeysan oo ay ka mid ahaayeen SSDF, SNM iyo USC ayaa bilaabay inay dowladda kula dagaalamaan gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliyeed. Dagaalkii 1977-dii iyo burburkii xukunkii Maxamed Siyaad Barre. Sanadkii 1977-dii, Soomaaliya waxay weerar ku qaaday Itoobiya si ay u xoreyso dhulka Soomaali Galbeed. Ciidanka Soomaaliya wuxuu dagaalkii guulo badan ka gaaray bilowgii, laakiinse Midowgii Sofiyeeti oo horey u taageeray dowladda Soomaaliya wuxuu go'aansaday inuu Itoobiya u wareego, waxaana Soomaaliya lagu qaaday dagaal aad u daran, taas oo keentay in Soomaaliya looga adkaado dagaalkii. Jabkaasi wuxuu dhaawac weyn u geystay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dhaqaalo burbur iyo kacdoonkii shacabka ayaa sii xoogaystay. Kacdoonkii u dambeeyay ee shacabka iyo burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Sanadihii 1980-meeyadii jabhaduhu way sii xoogaysteen. Muqdisho gudaheeda dagaalo sokeeye ayaa ka bilowday. Sanadkii 1991-dii mucaaradka ayaa galay Muqdisho. Waxaa dhacday dowladdii Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna ka baxsaday dalka isaga oo markii hore tagay Kenya, kadibna wuxuu u qaxay Nigeria, halkaas ayuuna ku geeriyooday sanadkii 1995-tii. Maxaynu ka baran karnaa xukunkii Maxamed Siyaad Barre? Taariikhda Maxamed Siyaad Barre waxay leedahay laba weji. Wuxuu ahaa hogaamiye horumariyay Soomaaliya, laakiinse wuxuu sidoo kale ahaa kala taliye adkaa oo caburin fara badan ka haya dadka Soomaaliyeed. Markaad dib u eegto taariikhdiisa, su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay: ma wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre hogaamiyihii ugu fiicnaa ee soo mara waddanka Soomaaliya, ama wuxuu ahaa kala taliye dhibaato fara badan u geystay dadka Soomaaliyeed? Haddaba waxaynu rabnaa adiga oo daawado ah inaad nala wadaagto fikirkaaga. Fadlan nooga soo qor qaybta faallooyinka, hana ilaabin inaad subscribe garayso si aad u hesho barnaamijyada kale ee taariikhda dalkeena Soomaaliya. Taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa halgamaa Soomaaliyeed, waa gabiyaa Soomaaliyeed, ninkii la dagaalamay gumaystayaashii sida Ingiriiska, Talyaaniga iyo Xabashada. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa hogaamiye halgankii ugu weynaa ee Soomaaliya ka dhanka ahaa gumaystaha Ingiriiska, Talyaaniga iyo Itoobiya. Wuxuuna caan ku ahaa halgankiisii dheeraa, hoggaan adag iyo gabiyo uu ku dhiirigelin jiray dadka Soomaaliyeed si ay isaga dulqaadaan. Haddii aad xiisaysid taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, muuqaalkani like saar, YouTube-keenii subscribe noo saar si muuqaaladeeni mar waliba kuu soo gaaraan. Noloshiisii hore. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu dhashay sanadkii 1856-dii, halka taariikhyahanada qaar ay dhahaan wuxuu dhashay sanadkii 1857-dii. Wuxuuna ku dhashay deegaanka Sacma Deeqo oo ka tirsan gobolka Sool. Wuxuuna ka dhashay qoys diimeed oo barbaarintiisii xooga ka saaray barashada diinta Islaamka. Hooyadiisii waxay ahayd Timiro Sayid Magan, aabihiisana wuxuu ahaa Cabdulle Xasan. Waxbarashadiisii Sayidku.
Wuxuu waxbarashadiisii Qur'aanka ku qaatay magaalada Burco iyo meelaha u dhow-dhow, wuxuuna u safray xajka, halkaasoo aqoon aad u sareysa ka soo qaatay. Intuu joogay Maka iyo Madiina, wuxuu la kulmay wadaaddo Islaamig ah sida Salafiyada, Suufiyada iyo Qaadiriyada. Aasaaskii Daraawiishtii. Markuu ka soo laabtay xajka, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu bilaabay wacdi diimeed oo uu dadka ugu yeeri jiray inay diinta Islaamka ku dhaqmaan iyo in la iska dulqaado gumaystaha waddanka xooga ku haysta. Wuxuuna dhaliilay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo ku eedeeyay dabacsanaan, wuxuuna isku dayay inuu mideeyo qabaa'ilkii Soomaaliyeed si ay ula dagaalamaan gumaystaha. Aas-aaskii Daraawiishta. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu sameeyay dhaqdhaqaaq militari oo loogu magac daray Daraawiish, wuxuuna u diyaar garoobay la dagaalanka gumaysiga. Daraawiishta waxay sameeyeen xerooyin ciidan oo waaweyn sida xeradii Taleex, xeradii Xalan. Dagaalkii Daraawiishta iyo gumaysiga. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishta waxay galeen dagaallo fara badan oo aad u waaweyn, dagaaladaasoo ay la galeen Ingiriiska, Talyaaniga iyo Xabashada. Ingiriisku wuxuu Daraawiishta ku qaaday dagaallo xooggan, balse Daraawiishtu way iska caabiyeen dagaalkii Ingiriiska. Dagaalada caanka ahaa waxaa ka mid ahaa dagaalkii Aqaarweyne sanadkii 1901-dii iyo dagaalkii Dhulbahante sanadkii 1904-tii. Ingiriisku wuxuu ka gaabiyey inuu la dagaalamo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ugu dambeyntiina Ingiriisku wuxuu dareemay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inuu halis ku yahay jiritaankoodii. Markaas kadib Ingiriisku wuxuu go'aansaday inuu la dagaalamo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dagaaladii sanadihii 1908 ilaa 1913-dii, Daraawiishtu waxay bilaabeen inay dib isku abaabulaan, waxayna weerareen magaalooyin badan oo Ingiriisku gumaysan jiray. Dagaaladaasi waxaa ka mid ahaa dagaalkii Jidbaale sanadkii 1913-dii. Daraawiishtu waxay jebisay ciidamada Ingiriiska oo uu hogaaminayay Richard Corfield. Sayidku wuxuu gaaray guulo aad u fara badan, wuxuuna xoog ku yeeshay dhulkii Soomaaliyeed. Weerarkii u dambeeyay ee sanadkii 1919-kii ilaa 1920-kii, Ingiriisku wuxuu Daraawiishtu la dagaalamay asagoo isticmaalaya diyaarado. Duqeyntii xeradii Taleex sanadkii 1920-kii, Ingiriisku wuxuu adeegsaday diyaarado dagaal si uu u burburiyo xaruntii Daraawiishta ee Taleex. Halkaasna waxaa ku burburtay Daraawiishtii. Sayidku wuxuu u baxsaday gobolka Shabeellada Dhexe. Geeridii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu u qaxay dhulka Hawdka 21-dii Diseembar sanadkii 1921-dii. Wuxuu ku geeriyooday Oog oo hadda ka tirsan gobolka Sool. Geeridiisii kadib Daraawiishta way burburtay, Soomaaliyana waxay gashay gumaysigii tooska ahaa. Dhaxalkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu noqday halyey Soomaaliyeed oo lagu xasuusto halgankii gobonimo-doonka dadka Soomaaliyeed. Sidoo kalena uu rabay inuu dadka Soomaaliyeed ka dulqaado gumaysiga, balse ugu dambeyntii wuu geeriyooday asagoo uusan gaarin guushii uu rabay. Gabayadiisii waxaa ka mid ahaa Dugsi Ma La Qabyaaladda oo dadka Soomaaliyeed ugu sheegay dhibaatada ay leedahay qabyaaladda, iyo gabaygiisii caan baxay ee Gaala Leged. Wuxuuna dhisay dhaxal taariikhi ah oo weli muuqda xitaa 100 sano kadib. Gunaanadkii, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa hogaamiye geesi ah oo naf iyo maal u huray xorriyadda dalka Soomaaliyeed. Halgankiisa wuxuu keenay dareen gobonimo oo horseeday xornimada Soomaaliya sanadkii 1960-kii. Inkastoo uu ku guuldareystay inuu gebi ahaanba xoreeyo dhulkii Soomaaliyeed, wuxuuna abuuray taariikh xasuus mudan oo weli lagu faano. Xaawo Taako, geesiyad iyo halgankii xorriyadda Soomaaliya. Marka aad maqasho magaca Xaawo Taako, maxaad ka xasuusataa? Xaawo Taako waxay ahayd haweeney geesiyad ah oo door weyn ka qaadatay halgankii gobonimo-doonka dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkeenii maanta waxaan kaga hadli doonaa taariikhdeedii oo dhammaystiran, laga soo bilaabo nolosheedii hore ilaa geerideedii. Haddii muuqaalada noocan aad xiiseynaysid, halkaani subscribe saaro si mar weliba kuu soo gaaraan. Halkaani waxaynu kusoo gudbinaa taariikhdii halyeeyadii Soomaaliyeed. Xaawo Taako magaceeda oo dhabta ah waxaa la yidhaahdaa Xaawo Cusmaan, waxaynu ku magac dheer tahay Xaawo Taako. Waxaynu ku dhalatay magaalada Muqdisho hor ahaantii qarnigii 20aad, waxayna ka mid ahayd dadka ka hor yimid cadaalad darrada gumaysiga Ingiriiska iyo Talyaaniga. Inkastoo aysan jirin taariikh saxan oo ah xilligii ay dhalatay, haddana Waxaa la ogyahay inay ahayd qof damiir leh oo si gaar ah u diiday dulmiga iyo xadgudubka lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabkii ku noolaa magaalada Muqdisho. Dhammaadkii sanadkii 1940kii, dalka Soomaaliya wuxuu ahaa dal si kala duwan u maamulaan gumaystayaashii. Koonfurta Soomaaliya waxaa gacanta ku hayay Talyaaniga, halka waqooyigana ay maamulayeen ciidamadii Ingiriiska. Markii dagaalkii labaad ee adduunka dhammaaday, Ingiriisku wuxuu damcay inuu Soomaaliya sii maamulo, taasoo dhalisay caro iyo kacdoon ballaaran. Sanadkii 1948dii waxaa Muqdisho ka dhaceen mudaharaadyo aad u waaweyn oo shacabka Soomaaliyeed ka dalbanayeen xorriyadoodii. Mudaharaadyadaasi waxaa hormuud u ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid ahayd Xaawo Taako. Waxay safka hore ka gashay mudaharaadyadii looga soo horjeeday Ingiriiska. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay diideen inuu Ingiriiska sii maamulo. Xaawo Taako waxay dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigelisay inay iska difaacaan gumaysiga wadankooda xooga ku haysta. Xaawo Taako waxay isticmaashay dhagaxyo iyo hadallo dhiirigelin ah si ay u kiciso shacabkii Soomaaliyeed. Si lama filaan ah, askartii Ingiriiska waxay rasaas ku fureen mudaaharaadayaashii, waxaana halkaasi lagu dilay Xaawo Taako ayada oo difaacaysa dalkeedii. Dhaxalkii Xaawo Taako. Geeridii kadib, Xaawo Taako waxay noqotay astaan qaran oo muujinaysa halganka haweenka Soomaaliyeed ay qaybta uga qaateen xorriyadda dalka. Magaalada Muqdisho waxaa laga dhisay xus iyo taalo loogu magac daray Xaawo Taako, taas oo muujinaysa qiimaha ay leedahay geesinimadeedii. Dhiirigelinteedii ayaa sii socda. Jiilka cusub waxay maanta ku daydaan geesinimadeedii aadka u weyneyd iyo siday uga soo horjeesatay gumaystayaashii waddankeenii. Gunaanadkii, Xaawo Taako ma ahan qof caadiya, waxay ahayd qof dhiiggeeda u hurtay dalkeeda. Maanta haddii aad tahay qof Soomaaliyeed, xasuuso in xorriyadda aad haysato ay dhiig iyo naf-hurnimo ku timid. Haddii aad rabto inaad daawato taariikhdii geesiyaashii Soomaaliyeed, fadlan halkaanii subscribe saaro si mar weliba kuu soo gaaraan. Muuqaalkeena like saar si dad fara badan u gaaro.
Taariikhdii SYL. Soomaaliya maanta waa dal xor ah, laakiin xorriyaddaasi kuma imaanin si fudud. Waxaa jira halgan dheer, dhiig iyo dhacaan loo huray, naf iyo maal loo bixiyey. Halgankaasi waxaa horseed u ahaa ururkii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee lagu magacaabo SYL. Waa barnaamij taariikhi ah oo aan uga hadlayno SYL iyo doorkii ay ka ciyaareen xornimada Soomaaliya. Aas-aaskii SYL. Sanadkii 1943dii, Soomaaliya waxay weli ku jirtay gacanta gumaysiga, balse gudaha magaalada Muqdisho koox dhalinyaro ah ayaa go'aansaday inaysan ku sii jirin gumaysiga, waxayna aasaaseen urur dhalinyaro Soomaaliyeed ah, waxayna u bixiyeen Somali Youth League ama SYL. Ururkani wuxuu lahaa hal ujeedo, ujeedkaasina wuxuu ahaa inay Soomaaliya ka xorowdo gumaysiga. Dhalinyaradii ururkani aasaasay waxay bilaabeen inay shacabka wacyigeliyaan, waxayna samayn jireen shirar qarsoodi ah, waxayna qorayeen warqado lagu dhiirigelinayo inay shacabka Soomaaliyeed ka soo horjeestaan gumaysiga waddankooda xooga ku haysta. Laakiin gumaysigii Talyaaniga iyo Ingiriiska ma aysan doonaynin inay arkaan Soomaaliya oo u istaagtay xorriyadoodii. Magacyada aasaasayaashii ururkii SYL. Waxaan rabaa inaan halkan kuugu soo gudbiyo 13kii dhalinyaro ee Soomaaliyeed ee aasaasay ururka SYL, waxayna kala yihiin Yaasiin Xaaji Cusmaan, Cabdulaahi Ciise Maxamuud, Xaaji Maxamed Xuseen, Sayid Xasan, Maxamed Faarax Hilowle, Cali Xasan Maslax, Dheere Xaaji Dheere, Maxamed Xuseen Xaar, Axmed Kayse Xiraabe, Cusmaan Geele, Maxamed Cali Nuur, Cusmaan Xirsi Faarax iyo Sheekh Cali Jimcaale. 13kan dhalinyaro waxay ahaayeen waa kuwii aasaasay ururka gobonimadoonka Soomaaliyeed ee SYL. Waxay ahaayeen dhalinyaro ka kala yimid qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo mideeyey dadaalkoodii ahaa si ay Soomaaliya ugu horeeyaan gumaysiga Talyaaniga iyo Ingiriiska dagaalkii gobonimadoonka. Wixii markaas ka dambeeyey, SYL waxay la kulantay cadaadis xooggan. Gumaysigii Talyaaniga wuxuu bilaabay inuu xiro xubnaha SYL.
Wuxuuna xanibay shirarkoodii, wuxuuna isku dayey inuu dadweynaha ka hor keeno, laakiin taasi ma aysan hor istaagin halgankoodii ahaa inay Soomaaliya ka xorowdo gumaysiga. Banaanbaxyadii ugu horeeyey ee gobonimadoonka ayaa Muqdisho ka dhacay. Dhalinyaro geesiyaal ah ayaa waddooyinka soo buuxiyey, ayaga oo ku dhawaaqayo "Soomaaliya Soomaali baa lee, Soomaaliya Soomaali baa lee." Ayaga oo ku dhawaaqay ayaa waxay soo buux dhaafiyeen waddooyinka magaalada Muqdisho. Gumaysigii wuxuu adeegsan jiray caburin iyo cabsigelin, balse taasi maysan wiiqin awooddii shacabka Soomaaliyeed. Dibadbaxyadii way bateen, taageeradii SYL way xoogaysatay. Guushii xorriyadda. Halgankii SYL wuu miro dhalay. Sanadkii 1956-dii Soomaaliya waxaa loo oggolaaday inay yeelato dowlad aan buuxin oo madax bannaanida usii diyaar garowdo. Isla markaasi waxaa go'aan lagu gaaray in la qabto doorasho. Doorashadii dhacday, SYL waxay ku guulaysatay aqlabiyadda kuraasta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna noqday Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Taasi waxay bilow u ahayd marxalad cusub oo Soomaaliya si buuxda ugu xorowdo gumaysigii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Ugu dambeyntii, 1-dii Luuliyo sanadkii 1960-kii, Soomaaliya waxay noqotay dal xor ah. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya wuxuu noqday Aadan Cabdulle Cusmaan oo ku magac dheera Aadan Cadde, oo ka tirsanaa ururkii SYL, waxaana sidaasay ku guulaystay riyadii SYL oo ahayd Soomaaliya oo xor ah. Balse xornimadii kadib, Soomaaliya waxay gashay marxalad adag, waxaana bilaabmay tartan xisbiyo badan, waxaana isa soo taray khilaafyo siyaasadeed. Xisbiga SYL wuxuu wajahay mucaarad xooggan, waxaana dhacay isqabqabsi siyaasadeed, taasoo ugu dambeyntii sanadkii 1960-kii kacdoonkii militariga ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ayaa xukunka la wareegay. Xisbiyadii siyaasadeed waa la mamnuucay, waxaana sidaasay ku burburay ururkii gobonimadoonka Soomaaliyeed ee SYL. Balse taariikhda SYL weli waa xasuus qoran, waxayna hormuud u ahaayeen halgankii xorriyadda. Haddii maanta aad ku nooshahay Soomaaliya oo xor ah, waa sababta dadaalkii iyo dhiiggii halgamayaashii Soomaaliyeed ee SYL. Waxay ahaayeen dhalinyaro geesiyaal ah oo go'aansaday inay dalkooda u dhintaan. Taariikhdooda marnaba ma duugoobi doonto. Haddii aad barnaamijyadan jeceshahay, fadlan like saar si muuqaalkaani dad fara badan u gaaro. YouTube-keeni subscribe noo saar si muuqaalada noocaani mar waliba kuu soo gaaraan. Fikirkaadana qaybta hoose noogu reeb. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.